Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Xogta Shiine oo saacadan oo kale aad nooga barateen inaan idiin soo gudbino barta YouTube-ka aan ku leenahay Xogta Shiine Media. Waxaana idiin haya caawa xogta adduunka. Waxaan idiin soo bandhigi doontaa xogta taasoon xilligani kadib markii Sheekh Shariif laga joojiyey inuu ka duulo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, isagoo kusii jeeday Kismaayo oo uu ka qaybgeli lahaa caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba xogta daahsoon arrintan ayaan idiin hayaa. Sidoo kale xagga Somaliland kama maqneen, waxaan idinku soo bandhigi doonaa naxariista Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba naxariis darada Muuse Biixi Cabdi. Labadaas ayaan soo qaadan doonaa iyo weliba qodobadii kale ee aan u aragno inay mudan yihiin in laga hadlo. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka. Barnaamijkan waxaan ku bilaabi doonaa magaalada Muqdisho waxaa ka taagan khilaaf siyaasadeed oo xoogan oo u dhexeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba dowladda Nabad iyo Nolol, taasi oo ka bilaamatay markii loo diiday garoonka diyaaradaha ee Muqdisho inuu ka duulo madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kusii jeeday magaalada Kismaayo. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa nuxurka arrintan iyo weliba biyodhaceeda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed inta badan oo ah nin taageero xoogan haysta dhanka shacabka marka la fiiriyo, oo ah dadka ugu taageerada badan xilligan xisbiyada jira, xataa marka lagu daro madaxda xilka haysa, dabcan waa nin taageero aada u xoogan haysta oo lagu xasuusto sidii uu u wareejiyey xilkii siyaasadda ee Soomaaliya xilligii kumeelgaadhka iyo weliba dadaal uu muujiyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah nin haysta taageerada inta ugu badan shacabka Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya oo la dhihi karo way ku fududaatay waxa ay joojisay inuu ka duulo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, amarkaas oo la dhaqangalay xilli uu garoonka ka duulayay, iyo weliba dowladda oo lagu ay amartay in xilligani siyaasiyiinta tegaya ay iska soo diiwaangeliyaan, dowladdana ay ku wargeliyaan. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah dabcan nin u taagan madaxnimada Soomaaliya sanadka soo socda, horeyna dhowr jeer u tartamay, ayaa waxa uu ka mid yahay xisbiyada raadinaya inay helaan maamul goboleedyada qaar inay markaasi la siyaasad noqdaan. Waxaana xilligani maamul goboleedyada ay doonayaan inay la siyaasad noqdaan ka mid ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo ay doonayaan in uusan marna dowladdu ka takhalusin, sababtoo ah haddii dowladdu ka takhalusto waxay waayi doonaan kalsoonida maamul goboleedyada la rabo in baarlamaanka ay ka helaan xubno aada u tiro badan. Dowladda federaalka iyaduna waxay dagaal ugu jirtaa sidii ay maamul goboleedyada uga takhalusi lahayd, laakiin waxaan dhihi karnaa waxay ahayd tallaabo khaldan oo dowladdu ku degdegtay. Inta badan waxaas dhahaysa marmarka qaarkood marka qofku kursiga hayo miyuusan arag waxyaabaha qaladaadka ka dhacaya, ma arko miyaabaad mararka qaarkood isdhahaysaa, sababtoo ah dowladdu way ogeyd inuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed yahay siyaasi weyn oo taageero badan leh. Haddii dabcan ay wax dhibaataa ku keenaana, ay waxa uu keeni karaa ay tahay in dowladda uu sii nacsiiyo shacabka iyo weliba in dowladda mucaaradkeedu ay sii bataan. Dowladda waxaa laga rabay in mas-uuliyiinta waaweyn oo sidan oo kale magaca u leh in ay qaabkii ay kusoo jeedin lahayd ay markaasi samayso, laakiin waxaad moodaa dowladdu inay iyadu wax yar oo ay xallin karto ba waxay samaynaysaa, waxay u raadinaysaa tallaabo weyn oo dhibaato keeni karta. Sheekh Shariif Sheekh Axmed dabcan waa nin afgaaban markaan fiirino siyaasadiinta kale dhaqan ahaan lama mid aha. Waa nin aada u afgaaban, waa nin dowladdu inta badan ay ka nabad gasho hadaladiisa. Marka waagii horena wuxuu ahaa saaxiibka Farmaajo ayuu ahaa. Marka si dowladdu markaasi ay u qaado tallaabo heerkaas gaadhsiisan, dabcan waxaa dhaantay inay qaado tallaabo wadahadal ama inay kulan la yeelato ay ku qanciso inuusan Kismaayo tegin ama wax ka duwan inay soo bandhigto. Laakiin midmidugtaag hadday imaado waxaa fashilmi doona waxaa weeyaan dowladda xilka haysa weeyaan. Nin guri daar ah ku jira, nin dur cariishi ku jira ma tuurtuuraa la yidhi. Waxaa xukunka haya ee berri inay soo noqdaan rabaa waxaa weeyaan dowladda xilka haysa weeyaan. Arrimo aada u badan buu ka hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu kaga hadlay in dowladdu dastuurka ay baar dhinac martay. Sidoo kale wuxuu sheegay in xilli adag oo isagu Soomaaliya u dagaalamayay ay shaha ku cabeeyeen wadamada banaanka oo siyud qabay Farmaajo. Marka siyaasaddu abaal ma laha sideedaba, sababtoo ah Farmaajo waxaa u magacaabay xilligii ugu horeysay oo siyaasadda uu soo geliyey Sheekh Shariif Axmed oo ahaa nin aada ugu kalsoon. Dabcan weliba markii Nairobi oo kale arrintii markii la tuurayay oo ra-iisul wasaare xilka laga qaaday Farmaajo, wuxuu aada ugu dagaalamay in ra-iisul wasaarihiis uu sii joogo buu aada ugu dagaalamay, laakiin beesha caalamka ayaa ka awood badatay iyo weliba maamul goboleedyadii oo markaasi uu hormuud ka ahaa xilligaasi guddoomiyihii baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Xilligii dambe ee uu ololaha doorashada uu u socday 2017-kana wuxuu ahaa garabka Farmaajo ayuu ahaa, oo wuxuu ahaa ninka codadka ugu badan, oo markii dambe oo ay tartamayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed ninka codadka ugu badan siiyey, oo xildhibaanadii markaas codadka siinayay ninka saddexaad maadaama uu ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninka codka siinayay ee uu shubay wuxuu ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka abaalkaasna wuu ilaaway madaxweynaha xilka haya, Madaxweyne Farmaajo wuu ilaaway. Haddaba iyadoo qaladaadkaasi dowladda ka dhacayaan oo aad moodo inta badan dowladdu inay iyadu dadka isku sii dirayso, sababtoo ah dabcan qofku markuu yahay qof saameyn badan leh, waxaa la rabaa dowladdu qaabkii ay iyadu kusoo jiidan lahayd oo ay siyaasadeeda ugu soo dari lahayd xindaabka inay samayso. Laakiin waxaad moodaa dowladdu inay sii fogeynayso cid kasta oo ka aragti duwan. Haddaba arrintan dowladdu ay markaasi ku joojisay Sheekh Shariif ee khilaafaadka hadda kala keenay waxay hadda u horseetay in markaasi ay midoobaan xisbiyadii mucaaradka oo ay ka helaan fursad iyaguna in ay halkaas kasoo galaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dowladda dheyleeday ay kasoo galaan. Waxaa ka mid ah madaxweynihii ugu dambeeyey ee hore, Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah nin aada mucaaradka xarun uga dhigtay xisbigiisa ayaa ka mid ah oo ka qayb galay xafladii, khudbadna ka jeediyey. Waxaad moodaa hadda inay heli doonaan mucaaradku inay garab weyn heli doonaan oo ah Sheekh Shariif. Dabcan waa nin aada u culus. Markaan leeyahay waa nin aada u culus, anigu ma taageersanay, laakiin waxaa xaqiiqa ah oo qof kasta ogyahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed maaha nin la dhayalsan karo maaha. Waxa uu ku helay kalsooni shacab markii uu xilka wareejiyey iyo qaabka u wareejiyey iyo hadaladii uu yidhi oo ahaa hadallo markaas ku cusbaa saaxadda siyaasadda, oo ay ka mid ahayd: "Anigu ma noqon doono qof kursiga ku qabsada madaxweynaha, laakiin talo hadduu iga baahdo waan siinaya." Taladaasuu qaatay. Dabcan muddo badan oo xilka hayay Xasan Sheekh Maxamuud oo qaladaad badan uu sameynayay wuu ka aamusay inuu qaladaadkaasi ka hadlo, walow markii dambe oo uu musharaxa noqday uu ahaa ragga dhaliilayay siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxaa saaxiib noqday Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo laba xisbi kale hogaamiye ayaa saaxiibo lilaahiye noqday. Dabcan horaa loo yiri cadowgaaga waa cadowgiisu waa saaxiibka. Marka dowladda sidii ay siyaasadeeda ay uga soo wada horjeesan lahaayeen bay saaxiib ku noqdeen, waxayna ku noqon doontaa dowladda cadaadis soo food saari doonaa. Dabcan hadda haddii isu sharaxdo madaxweynaha sanadka soo socda, haddii ay codadkooda saaxiibo ku noqdaan labadan xisbi oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ay hogaaminayaan. Si kale haddaan u dhahnana, waa laba nin oo magaaladoodii dhex jooga oo magaaladoodii dhex jooga. Marka waxyaabaha oo hadda markaan fiirino ay dusha ka saarayaan xisbiyadan iyo mucaaradku Farmaajo, waxyaabaha ay dusha ka saarayaan waxaa weeyaan in tallaabo military uu qaadayo oo qaab military awoodda uu isticmaalayo. Hadalkaas markaan fiirino, dabcan hadalkaas waxaa weeyaan inay ku riixayaan, Allaha u naxariistay dowladda Siyaad Barre, markasta inay ku riixayaan waxyaabaha marmarka qaarkood dadka marka la rabo in la kiciyo, meesha ugu nugul yahay dadku ay ku xasuusan karaan dhibaatadii soo martay baa la qabanaya oo ay siyaasiyiintu qabtaan. Marka waxa ay dabcan ay qabanayaan hadda Farmaajo, dabcan hadda waxay qabanayaan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuudba hadaladooda oo markasta meesha ay ka jeedinayaan ah in ay markaasi ku calaamadinayaan Farmaajo inuu raacayo tallaabadii inadeerkii, waa siday dabcan ugu calaamadinayaan. Haddaba qaladaadka kale oo iyaga laftooda, dabcan Sheekh Shariif oo ahaa nin afgaaban oo aan lagu ogeyn waxyaabaha keeni kara mataqaanaa raadraaca dambe, hadallada marmarka qaarkood aada ugu soo badanayay mucaaradka oo inta badan si kale haddaan u fiirina isku beel ah, waxay tusaale usoo qaadanayaan Puntland bay tusaale usoo qaadanayaan. Marmarka qaarkood waxay kuleeyihiin Puntland dowladdu maysan faragelin, Jubbaland maxay u faragelisay? Marka sababtaana waa isweydiiyey markasta ay ugu soo qaadanayaan halhayskooda Puntland ay ugu soo qaataan oo ay uga dhigaan in dowladdu ay Puntland awood u weyday ama ay qabiil ahaanba u weyday, inkastoo oo markaan fiirino aysan qabiil ahaan waxba u kala sokayn Farmaajo, dabcan Deni oo xilka haya Puntland iyo Axmed Madoobe aysan waxba u kala sokayn. Laakiin meesha waxa laisku jiidjiidayaa maahan dastuurna maahan, rabitaanka shacabkana maaha waxa laisku jiidjiidaya, laakiin waxa weeye waxaa laisku jiidjiidayaa sidii loo heli lahaa awood maamul goboleed oo mucaaradkuna ay doonayaan haddii laga takhaluso dadka siyaasadda xukuumadda hadda jirta kasoo horjeeda, haddii laga takhaluso inay iyagu boos waayi doonaan, dowladduna dagaalkeedu ay tahay sidii uga takhalusi lahayd. Labadaas wey waxaa laisku diidan yahay nuxurka hadalkooda. Hadda waxay u eg tahay sida midmidgutaagka ay tahay, waxay u eg tahay arrin cakiran bay u eg tahay. Dowladda lafteeda qaladaadka ay samaysay waxaa ka mid ah Waxa weeyaan markay joojisay oo ay garoonka ka joojisay, hadallo badan baa soo baxayay oo eedeyna. Kamaysan hadalo oo markaasi raaligelin maysan bixinin. Qofka siyaasiga ee xilka haya raaligelintu, innaga shacabkeenu raaligelintu wuu inoo fududaya, laakiin iyagu waxaad moodaa haddii ay raaligelin qofka ay ka qaldamaan siiyaan inay fashimeen baad moodaa. Waana arrinta hadda dhibaatada keenaysa oo dowladdu inay ka raaligeliso Sheekh Shariif Sheekh Axmed in laga joojiyo Jubbaland. Haddaba dowladdana caqabad baa haysatay oo haddii ay Sheekh Shariif u fasaxdo Kismaayo inuu caleemasaarka uga qayb galo, waxaa meeshii ka baxaya oo ay helayaa garab Jubbaland, muujinaysana in doorashada Jubbaland Axmed Madoobe ay sharci tahay. Waxa ay u aragtay keliya tallaabada ay qaadi karto waxa weeyaan sidii tallaabooyinkii hore ay u qaadisay inay ku adkaysato ah inay joojiso siyaasiyiintaasi ah siyaasiyiin markaasi saameyn badan leh. Laakiin taas uma aha baan dhihi karnaa wax noqon karaa markaasi dowladdu inay xal u raadiso arrimahan cakiran. Arrintaa inta haddaan uga gudubno geesta kale, haddaba waxaan soo qaadanaynaa, saan ognahay magaalada Hargeysa waxaa ku xanuunsanaysay fanaanada weyn oo ah Maryan Mursal. Waa fanaanad Soomaaliyeed oo muddo badan dalka Soomaaliya soo madadaalisay oo hooyada fankana ah. Haddaba xukuumadda Muuse Biixi Cabdi oo ka urinaysa in markaasi ay tahay fanaanad inta badan Soomaali weyn u dhow oo aada ugu heesta Soomaaliya oo jecel Soomaalinimada, xukuumadda madaxweyne Biixi iyo weliba laftigiisa toona maysan booqan cusbitaalka, halka dadka shacabka iyo telefishinada dhammaantood ay soo gudbinayeen xanuunkeedii oo ay booqanayeen. Haddaba waxaa naxariistiisa soo bandhigaya, sidaad sawirka ka aragtaan, gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. War shacabka Somaliland oo aan idinla hadle, inta aad ka cararaysaan markaasi Soomaaliya ladinka dhigay cadowgiina ladinka dhigay, ba waxaad dooran doontaa nin siyaasadda Israa'iil hadduu doono wataad dooran doontaan. Bal Cabdiraxmaan Ciraad ka cararteen oo saa u naxariis badan, markaasaad Muuse Biixiyo xabsiga idinku gurayaad doorateen. Dee idinka idiin taallaa. Marka hadda saad aragtaan sawirkaas waxa uu muujinayaa xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro inuu yahay dabcan nin aada u naxariis badan oo ka warhaya dadka shacabka ah, cid kastoy tahay Hargeysa ka warhaya, halka madaxweyne Biixina uu ka urinayay fanaanadaasi inay dhanka Soomaali weyn u dhowdahay. Sidaas daraaddeed ay tahay sababta uusan ka booqan in cisbitaalka uu ku booqdo ama uu xanuunkeeda ka qayb qaato sidii markaasi uu uga qayb qaadan lahaa. Fanaanada ayaa dabcan saad ujeedaan la dhacday booqashadiisa oo gacmaha ka dhunkanaysa. Wuu barakeysan yahay haddii hooyooyinkii Soomaaliyeed Ciro ay gacmaha ka dhunkanayaan, dabcan waa nin barakeysan. Laakiin waxaa la yidhi maahmaa fool xun, ninbaa waxaa la yidhi ama islaam baa waxaa la yidhi odaygeedii bay ka hinaastay. Markaasaa say iyagoo qir iyo qir taagan maalintii dambe cunugeedii bay gacanta qabsatay, iyagoo sii socday foorasatay. Markaasuu ku yidhi, "Alla hooyo, alla hooyo daba weyna." Waxay tiri, "Waxaas Ilaahay aabaha tusi waa." Marka reer Somaliland oo Ilaahay idin tusi waa naxariistaas iyo barakadaas uu Cabdiraxmaan Ciro wato, Ilaahay idin tusi waa. Waxaa ladinka dhigay in Soomaaliya uu u socdo ama Soomaaliya uu markaas u dhow yahay. Laakiin haddaad dooran lahayd Cabdiraxmaan Ciro, way idiin soo dhawaan lahayd qadiyadda ictiraafku idiin soo dhawaan lahaa, sababtoo ah wuxuu keeni lahaa inuu wadahadal caafimaad qabo oo wixii hore layska cafiyo uu Soomaaliya la galo ama dowladda federaalka aba la galo. Idinkuna dee Muuse Bixi baad doorateen oo wakaas meeshuu idin mariyay waad aragtaan. Mar dhow waxaa ladiin dhisi doonaa xabsi weyn oo dadka qaada in loo dhisaan ka baqaya. Mar dhow qofkii hadlaba xabsi baa laga buuxinaya. Haddaba anigu waan taliyaa, nin weyn baan ahay oo taliyey. Taladeed waxaa weeyaan sanadka dambe odaygaas ku fiiriya talada oo ninkaas odayga ah ha hakranina. Waa ninka Somaliland ka dhigi doona badeeda macaan u bedeli doona. Xogta Shiina intaasaan kusoo gabagabinaynaa. Intaan dib ugu kulmi doono, dib isma dhaafno.